Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Duuli. Kusoo dhawaada maanta iyo mar kale iyo muuqaalkayga. Waxaan uga hadli doonaa xulka kubadda cagta Soomaaliya ee 17 jirka ayaa guuleystay. Runtii koob ayay soo qaadeen. Runtii waa arrin aada u farxad leh. Anigoo taas daba jooga ayaan waxaa rabaa laba qodob in aan halkan uga hadlo oo muhiim ah. Midna aan kula hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed, midna aan kula hadlayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Haddaba kusoo dhawow muuqaalka oo dhammaystiran. Ma garanayo runtii maanta maalin aan ku qiyaaso, sababtoo ah waxaa guuleystay dhalinyaro Soomaaliyeed oo calanka buluugga ah kor u sida ayaa guuleystay. Xulka kubadda cagta Soomaaliyeed in dib uu usoo noqdo, isla markaana dhalinyarada tirada badan ee Soomaaliyeed ee taageeraya maalin walba kooxa gaar ah in bal ay taageeraan kooxdooda Soomaaliya, dhalinyaradana la dhiirigeliyo, horeyna ay u socdaan. Runtii waan filayaa magacii naga tegay ee ah libaaxyada in dib loo soo celiyo, isla markaana dhalinyarada Soomaaliyeed ay guulo kala duwan ay kasoo hoyaan koobabka soo socda ee la rajeynayo in ay markaasi ay ka qayb galaan xulka kubadda cagta ee Soomaaliya. Kooxaha kale ee ka waaweyn ayaga laftirkoodana guulo noocaan oo kale ay soo hoyaan, waana dhiirigelin. Waxaan halkaa markaa baab u wada dirayaa waxay tahay qof walba oo Soomaaliyeed oo jecel taageera xulka kubadda cagta Soomaaliya. Midda koowaad, sidoo kale waxaan halkan baaq uga dirayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Midda koowaad oo dhalinyarada ku saabsan waxay tahay in la taageero xulka kubadda cagta Soomaaliya. Runtii in muuqaalo kala duwan baraha bulshada lagu gudbiyo, YouTube-ka, meel walba oo la isticmaalo, Facebook-ga, TikTok-ga, mar walba muuqaalo dhiirigelin ah loo sameeyo xulka kubadda cagta Soomaaliya, kuwa maanta guuleystay iyo kuwa soo socdaba. Runtii taas waxay dhiirigelin u tahay oo ay niyadoodu geli doontaa dhalinyarada xulka kubadda cagta Soomaaliya. Waxay ogaanayaan dhalinyaradu waxay tahay in ay haystaan taageero, isla markaana si niyad leh ayay u ciyaari doonaan, guushana ayagay raaci doontaa. Taas waa mid aan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed in la garab istaago dhalinyarada xulka kubadda cagta Soomaaliya. Qof walba waajib bay ku tahay inuu taageero dhalinyaradaas calanka buluugga ah kor u sida, sababtoo ah calanka annaga ayuu na matalaa. Taas waa midda dhalinyarada Soomaaliyeed aan leeyahay. Midda kale ee siyaasiyiinta aan leeyahay waxay tahay, siyaasiyiinta waxaa laga rabaa ballanqaad walba oo ay u sameeyaan dhalinyarada ciyaareysa kubadda cagta ee xulka qaranka Soomaaliya in ay ballanqaadkooda kasoo baxaan oo ay ballanqaadkooda fuliyaan. Runtii waa arrin aada u wanaagsan in siyaasi walba uu dhalinyaradaas abaalmarino aada u wanaagsan uu siiyo, garab istaago. Runtii waa wax aada u fiican oo dhiirigelinta qeyb weyn ka ah. Sidoo kale madaxda ugu sareysa dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan ka codsanayaa waxay tahay in xulka kubadda cagta Soomaaliya gacanta lagu hayo, in dhalinyarada la dejiyo guryo aada u wanaagsan, waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen iyo reerahooda si gaara looga warqabo, sida ciidamada iyo mas-uuliyiinta kale iyo siyaasiyiinta kale ee dowladda ka midka ah looga warqabo, si ka duwan oo kasii zaa'ida xulka kubadda cagta Soomaaliya in looga warqabo. Kale dhalinyarada in la siiyo meelo gym ah oo u gaara, goobo ay ku ciyaaraan oo mar walba ay training kala duwan ay ku sameeyaan, cunooyin kala duwan oo markaasi caafimaadka u fiican, la nooleeyo dhalinyarada jirkooda, ay dhalinyaradu arkaan in ay leeyihiin wadan daryeelaya oo ka warqabaya, oo aysan dhalinyaradu ka fikirin.
Maxaad cuntiin, maxaad cabtiin, halkee seexatiin, sideese tababar u samaysiin, aysan ka fikirin. Runtii waa wax dowladda aan si gaara uga codsanayo, mas-uuliyiinta madaxda ugu sarreysa dowladda, in ay dhallinyaradaas sidaas u sameeyaan, sababtoo ah dhallinyaradan adduunka waad ogtihiin kubadda cagta halkay ka marayso. Runtii waa meelaha ugu tirada badan ee lacagta balaayiinka doolar ay kasoo gasho wadamada kala duwan. Runtii waa lagu faana heer annaga waxaan gaarnay wadamada kala duwan aan tuulo tuulo u barano. Waa tuulo tuulo, xataa gobol gobol ma ah. Waxa keenayana waxay tahay wadamadaasi waxay ku horumareen dhanka ciyaaraha, dhanka isdhexgalka dadka kale ayay ku horumareen. Marka waxaa keentay in magaalo loo bixiyo Liverpool, Manchester, Man United, waxaas oo dhan waa magaalooyin kala duwan. Dortmund, Bayern Munchen, waxaasoo dhan aada maqlay sidoo waa magaalooyin. Dhalinyaraduna waxay baratay magacyada magaalooyinkaas. Waxa keenayana waxay tahay waxa kasoo jeedo dhalinyaro kubadda cagta ciyaarta. Marka dee adduunka maadaama horumarka hadda la higsanayo uu yahay kubadda cagta, in dhalinyarada si weyn looga warqabo, dhalinyarada aan la deynin oo magaalada aan lagu deynin. Waa soo ciyaarteen, haye, airportka maalintii ay ka degaan la yiraahdo hoo lacagtaan iskaga bixi, mootobajaaj ku raac, gurigaaga ku tag, aan la dhihin. Runtii dhalinyarada waa in noloshooda laga warqabaa oo sidii macnaha qofkan siyaasiga ah lacagta kumanaanka doolar la siinayo si ka duwan dhalinyaradan loo siiyaa lacag, guryo fiican oo qurux badan la dejiyaa, noloshooda maalin iyo habeenba laga warqabaa, la ilaaliyaa, meel walboo aadayaan laga warqabaa, tababar kala duwan loo sameeyaa, wadamo kale la geeyaa, tababar loo geeyo, ciyaaraha macnaha ay xataa ciyaaraha ay la soo ciyaaraan wadamada dariska ah. Runtii xulka kubadda cagta waxa uu u baahan yahay garab istaag. Sidaad arkayseen, dhalinyarada maanta 17 jirka ah waxay soo bandhigeen ciyaar aada u wanaagsan. Macnaha waad la yaabaysaa, rag waxay la ciyaarayeen ka waaweyn, ka feero waaweyn, ka murqo waaweyn, haddana sidaasay tahay, iyagoo annagoo awalba u dhalanay yaryaraanta u dhalanay, haddana kubadda waa la siinaya, waa ujeedeen si macnaha reer magaalnimaa loo ciyaaray. Marka dowladda waxaa laga rabaa waxay tahay, dowladday haddaad doonaysid inaad dhalinyarada garab istaagtid, xulka kubadda cagta qaranka Soomaaliya garab istaag runtii, sababtoo ah dhanka kubadda cagta waa dhalinyarada meesha laga soo galo, waa albaabka dhalinyarada laga soo galo. Haddaad rabtiin inaad dhalinyarada aad albaab ka soo gashiin, xulka kubadda cagta ha laga warqabo, ha la daryeelo. Mar walba oo loo baxayo koob keli ah in lasoo aruuriyo dhalinyarada la yirahdo war hebel ma ciyaari kartaa iyo imow iyo la yiraahdo ma ah. Iyo sidoo kale markii lasoo ciyaaro oo lasoo guuleysto, in nin walba markuu airportka ka dego la yiraahdo haye maca salaamo, mootobajaaj loo saaro, boorsadiisa yarta iyo wixiisa loo saaro. Runtii taas ha la iska bedelo. Waad u jeediin magaca ay maanta dhalinyarada Soomaaliyeed soo hoyeen. Muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad ka heshay bartayda YouTube-ka, subscribe ii saar, sidoo kale like iyo commentiga waa muhiim. Muuqaalo kale intaa ku kulmi doono waxaa idinka tegay sidaas iyo nabadgelyo.